8:13 anoo fadhiya oo ka cashaynaya Golden Hotel oo ila joogaan Haldoor Barkhad iyo nimaanu saaxiib nahay oo laydhaa Cawaale Deeqsi, ayuu ila soo hadlay nambar ugu horreeyo xarafkiisu 419. Telefoonkaasi wuu ii hanjabay, wuu isoo garaacay, loud speakerkaan anna dallacay sameecadda codka. Cawaale Deeqsi baa markaa codkii bar ka mida duubay. Ninkaasi markaa aad buu iigu hanjabo, wuxuu igu yidhi: "Haddii aad arrimaha Waddani ee mucaaridadda ah iyo wax ka sheegga xisbiga Kulmiye iyo dhaliisha xukuumadda aad joojin weydo, waxaanu ku marin doonnaa halkii Barkhadaanu marinay." Intaa markaanu isweydaarsanay, hadallo kaloo curfiyu ayuu ninkaasi ku tiraabayey. Nambarka weligay maan arag, codkana maan aqoonsan, ciduu yahayna maan garan. Ninkaas wuxuu ku tiraabayey: "Haddaad soo raaci weydo beeshaa tahay ee Subeer Awal, waxaanu ku marin doonnaa halkii aanu Haldoor Barkhad marinay." Codkaasina wuxuu ku duuban yahay moobilka Cawaale Deeqsi. 8:30 waxaanu gaadhnay saldhigga dhexe. Aad baan ugu mahad celinayaa taliyaha saldhigga dhexe, Maxamed Case. Waxaan u faahfaahinay hanjabaaddii nambarkii soo garaacay ugu hanjabay, waxaanaanu dhegaysiinay codkuu igula hadlaayey ninkaas iyo inuu igu hanjabay inay garanayaan gaadhigayga nambarkiisa iyo midabkiisa iyo halkaan deganay iyo halkaan hadda joogaba. Maxamed Case markii aan u sheegnay, wuxuu naga qoray magacaygii. Saadkaa lagu eegay magacii ninkii ii soo hanjabay, codkiina waa la rinkoorgareeyey. Rabuudkii waxaan dhigay saldhigga dhexe. Waxaan ka imi 8:50 halkaa. Waxaan imi Golden oon ballan kale ku lahaa. Xirsi baanu imi, hogaamiyaha xisbiga Waddani. Halkaasaanu ku cashaynay anigiyo Barkhad. Waxaan hogaamiyihii ka imi 11-kiyo 20 la. Gurigeygu waa Sheekh Madar, degmada Gacan Libaax. Waxaan ka soo wareegay waddada qabata xabaalaha Naasa Hablood ee soo marta Balliga Daami. Markaan maraayo Geerishaw Cali, waddada midigtaan ka marayay, gaadhi taagan oo indha caddaa oonan hadda anigu nambarkiisii garanayn ayuu nin ka soo dego. Hajeerin baan isiro. Markaan gaadhigii waabiyey ayaa ninka bakoorad buu dhinaca ku sito, dhinacaa midig muraayadda darawalka ee shookaanta dusheedu ku dhuftay. Laba ninoo kalena way soo boodeenoo muraayaddii xitiyey, tii kalena waa la jebiyey. Gaadhigaygu wuu istaadhnaa. Waxaan ku dhaqaaqay xawaaro dheer. Gurigaygu 200 tallaabo markaa ay jira halka laygu weeray. Gurigaygii baan ku leexday, gurigii baan tegey. Waxaan la soo hadlay gurmad oo Barkhad baan soo wacay oo xaafad ahaan aanu isuba dhownahay. Niman kalu wacay. Raggu aad bay u dagaalamayay, diintay caayayeen. Anugu ma aqoonsan karo, ma garanayo cid ay ahaayeen inay laakiin dad ahaayeen bini aadma ayaan garanaya. Gurigii markaan imina Barkhad iyabaa yimi, waanu soo dhaqaaqnay. Waxaanu nimi saldhigga dhexe oonu 3 saac ka hor rabuudka dhigay. Waxaan u sheegay dhacdadu siday ahayd. Saldhigga New Hargeysa qaabilsan bay yidhaahdeen xaafadda. Saldhiggii New Hargeysa ka goostay rifeeto, dhakhtarkii weynaa baan. Ninkaasi wuxuu iigu hanjabaayey runtaanu sheegayno iyo mucaaradaddu waxay tahay inay codka ummadda dulman ee aan gaari karin lagula hadlaayo. Somaliland xisbiyadeedu dee reera maaha, waa Waddani, Kulmiye iyo UCID. Anigu xisbi hebel ma odhan karo, reer hebel baa leh. Beeshaan ka soo jeedaana inay xisbi leedahay ma aaminsanin, laakiin anugu waxaan aaminsanahay Maxamed ahaan iyo mabda'ayga iyo qof ahaan halkaan mari karo inaan mari karo. Anugu aasaasaanahay xisbiga mucaaridka ee Waddani, aasaasaan ka ahaa ilaa weligee mabdi'iyan isagaan ah. Laygumana sandullayn karo, laygumana abtirin karo nimaanaan isku mabda ahayn. Xisbiyada Somalilandna waa mabda' wadaag ee maaha mag wadaag. Wallaahi, wallaahi, hadday arrimahaasi sii socdaan oo 24 saacadood laamaha amnigaanu gaadhsiinay codkii iyo nambarkii ninkii ii hanjabay 8:13 laga jawaabi waayo, waanu ka jawaabaynaa, tallaabaanu qaadaynaa. Sansaankaasi waxay tusaale u tahay Somaliland dagaal sokeeye lagu wado. 94 baa lagu celinaya. Niman aan han lahayn oo aan ku mari karin kartidooda meel oo aan ummaddu u codaynayn oo is og ayaa doonaya inay kala diraan. Nin kasta gurigiisa qori baa yaalla. Haddii laysku aqbali waayo Somalilaannimada iyo dimuqraadiyadda iyo mabaadi'da iyo kala duwanaanshaha iyo xisbiyada iyo barnaamijyada, wallaahi inaan laysku aqbalaynin qori iyo hoobiye iyo midi iyo nin nin meelu gala. Nin kastaa qorigii baa gurigiisa yaal.
Waanu garanaynaa cidda ka dambaysa dhaqdhaqaaqyadan. Aniga igumay koobnayna, sanadkan gudihiisa saddex qof baa Waddani laga dilay. Khadar Gureytoo wariye xisbiga baa ugu horreeyo, gacan baa lagaga jebiyey dhakhtarka wey dabadiisa. Barkhad Xirsi Jaamac Batuuno xogeeyaha cadaaladda baa igu 2 habeen ka hor iga horreeyo, Ibraahim Dheere masaajidkiisa ee degmada 26-ka Juun baa isna lagu dilay. Labadaa midna cid looma soo qaban. Wallaahi baanaan laakiin tan ka hadhayno, waxaanaan uga hadhaynin caddayntii baanu haynaa. Hadday laamaha amniga iyo sirdoonka iyo ay soo qaban waayaan ninka nambarka 419 sitay soo garaacay, codkiisu duuban yahay ee magaciisoo saddexanna saadka ku qorayeenu saldhigga dhexe dhignay, annagaa soo qabanayna, waxbaanu iska celinaynaa. Ummaddana waxaan u sheegaynaa xisbiga Waddani inuu xisbi nabadeed yahay, in nalagu qasbaayo inaannu sida Kulmiye la qasanno, in ay Somaliland noqoto goob lagu dagaalamo, lagu kala dareeraa la doonaya. Waxaan ummadda u sheegaynaa cadaaladdoonka aamusi mayno, xaqa ka aamusi mayno, xorriyaddeeda lama jujuubayo. Waxaanu aragnay waanu sheegaynaa. Taanu shalay kaga addimaynay xaafadda Maxamuud Haybe, aanu sheegayna carruurtii dayacnaydee dugsiyada hoose dhexe beenta loo sheegay laga soo eriyey, aanu lacagtooda kafaalo qaadnay, eenu madaxweynaha iyaga sharafta le farriinta u dirnaan nidhi: ummadda beenta ka daa, wasaaraddaada waxbarashada iyo miisaaniyaddaaduna ha isla jaan qaado oo ummadda wixii aad u ballan qaadeed ugu dhaarateed sheegaysaad ku faanayso u sheeg. Iyo tii ka horraysay Kulmiyeenu sheegaynaba, intaasoo dhan waxaanu u tuhunsannahay runtaanu sheegayna inna lagu daba socdo. Waanu wadaynaa, xisbiguna go'aan adag buu ka soo saarayaa 24-ka saacadeedoo soo socdana. Ama cadaaladdaa shaqaynoo waa la soo xidhi ninkaa, ama cududdaa shaqayn doonta. Waana mahadsantii.
Haddaan hal su'aal ku weydiiyo, maxaad waxaad sheegtay inaad aragtay gaadhigan adigoo lagula soo hadlay oo dareensan inay ku soo hanjabeen. Gaadhiga markaad aragtay adoo xogtaana hayay, maxaad lambarkeeda u hubin?
Nambarka anugu maan hubin gaadhigii, nambarkiisa maan hubin. Nambarka ninka ii soo hanjabaan anugu hubiyey oo aan seef garaystan, codkiisiina duuban, laamaha amnigana u geynaya. Iyagaa soo qaban oo sheegi. Anigu ma hay CID police doona, iyagaa sheegi doona.
Maxamed, waxaad sheegtay in ay muraayadda horena burkaaga dhufteen, todobana burkaaga dhufteen, laakiin weli warbaahinta ma sheegin gacanta wax kaaga dhacday. Ma muraayaddii burka?
Muraayaddu markay jabtay waxay soo gaadhay bakooradii, ta horena way iga jaban tahay. Xafar baan ku dhaqaaqo, waan ka tegey dee ta meesha. Waa mahadsan.